Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado. Kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino. Waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa. Waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahdaa baahida iyo maxaanku rahdaa faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqayn caalamku sidii ummadaha caalamku sidii u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa. Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xalinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida.
Soomaaliya Etoobiya waa la xaliyey, sheekada waa soo gabagabowday, wataa dowladeenale. Ilaahow markhaati ka noq, Ilaahow subxaana watacaala markhaati ka noq.
Waa dhab, dulqaadka Soomaalida ayaa lagu xalliyey arrintii baa la yidhi. Waa baddii Soomaaliya ee Etoobiya nagu qabsatay ayaa waxaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu leeyihiin baa lagu xalliyey.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan yaa waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf. Jimce mubaarak. Hadal badan kama gaadho. Dhowrka saacadood ee u dambeysa, siib ahaan halka saacadood ee u dambeysa, baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo la dhihi karo muddooyinkan imika u dambeysa wuxuu yeeshay nacab aad u fara badan, taas oo ay sababtay hadallo dhiiqa leh oo afkiisa ka soo baxay. Haddaba ugu dambeyn Xasan Sheekh baraha bulshada ayuu soo fadhiistay isagoo isku dayaya dadka inuu qanciyo, sidoo kalena u sheego hadallo fara badan. Inkastoo Soomaalidu kala bari ka aamin baxday, waayo faarar badan oo laga soo qabtay awgeed, faartaasoo ahayd inuu ballanqaadyo been ah sameeyey. Haddaba ugu dambeyn hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: waxaan ka soo horjeesanaynaa qof kastoo loo geystay dulmi. Dulmi ka weyn miyaa jira? Luul gabadhii sida Cali gubay ama ninkeedu gubay, ilaa haddana jeelka uu ku jiro, sidoo kalena la saxeexay diltoogashadiisa 3 bilood ka hor. Haddaba ugu dambeyn saaxiibkiin baraha bulshadu soo fadhiisanaya. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa isagana baraha bulshada soo fadhiisanaya heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo isaga laftiisa la dhihi karo dhiiquu galay. Haddaba Xasan Sheekh baraha bulshadu soo fadhiistay isagoo waxyaabo fara badan u tirinaya Soomaalida. Okay, bal ila qiimee wixii fikirkaagana commentiga hoose igula wadaag. Muuqaalkana subscribe-ta iyo like-taba ha ka ilaabin. Allah ku sharfay.
Calaa rasuulillaah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaanka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go'aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas'uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa maxaanku irahda qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo haybad iyo farxad ayay u tahay maanta inaan dib ugu soo noqonnay 54 sano ka hor meeshii aan joognay, ayadoo dalal badan ay laba laba jeer, saddex saddex jeer inta badan ay kusoo laabteen.
Laakiin farxaddaas iyo reereyntaas iyo heybaddaas waxaa la socota mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran oo naga saaran danaha caalamka iyo ummadaha caalamka oo dhan guud ahaan, iyo danaha ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha aan wax la wadaagno ee caalamka ka tirsan. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa, muxuu ahay, diblomaasiyiinteenna fadhiya Qaramada Midoobay xilliyada laga hadlaayo arrimaha caalamiga ah, si khaas ah qaaradda Africa, Ururka Midowga Africa ajandihiisa, Ururka Jaamacadda Carabta ajandaheeda iyo Ururka Midowga Islaamka ajandihiisa. Sidaas oo kale waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo caalamka joogta ee tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaanku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed duruufo adag soo mareen. Waan garanaynaa duruufaha adag waxay yihiin, waan garanaynaa colaadda waxay tahay, nabadaan raadinaynaa, waan garanaynaa abaaraha iyo maxaanku rahdaa baahida iyo maxaanku rahdaa faqriga dhibaatada uu leeyahan garanaynaa. Horumar iyo barwaaqayn caalamku sidii ummadaha caalamku sidai u gaari lahaayeen ayaan diiradda saari doonaa oo aan ka shaqayn doonaa. Waa mas-uuliyad caalami ah oo aan rabno inaan gudano. Ma garab siin doono dulmi nooc kasta uu yahay iyo mustawo kasta uu yahayba. Ma garab siin doono in dadka qaarkiis lagu xadgudbo ama la dulmiyo. Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahin doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ballan ay committed ku tahay ama ay ballan qaadaysaa inaan la shaqeyno xubnaha ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, guud ahaan 15-ka xubnood iyo gaar ahaan intii markaas shaqo gaargaar ah ay naga dhexaysay intaba. Soomaaliya waxay noqon doontaa cod u taagan nabadda, cod u taagan horumarka, cod u taagan hor istaagidda dulmiga, cod u taagan hor istaagidda cadaalad darrada caalamka ka jirta. Mashaakilaad waaweyn oo Soomaaliya ka horreeyey kana gun weyn ayaa caalamka ka taagan, laakiin ra'yigeenna saxda ah ee aan u aragno inuu kii saxda ah yahay ayaan markasta anagoon la gabanin iyaan dhihi doonaa. Shucuubta caalamka ee dhibaataysan iyo qadiyadaha caalamiga ah ee gobolada caalamka qaybo kamida ka jira ayaan muxuu ahay ra'yi cad ayaan ka qabi doonaa oo aan ku taageeri doonaa kulana safan doonaa inta nala qabta ra'yigaas cadaaladda iyo nabadda iyo horumarka ka shaqeynayo. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haybad iyo sharaf iyo karaamay u tahay inay codkaas yeelato, mas-uuliyad weynna way saaran tahay inay codkaas yeelato. Waxaa rabaa dadkeennu inay ku qancaan dalkaani shalay meesha uu jooga ma joogo, Ilaahay idinkiis maanta meesha uu joogana berri ma sii joogaayo. Waddaan soconnaa, hayaanaan ku soconnaa, yaa nala mashquulinin, yaa nalaga leexinin waddada horumarka. Waxaa kaloo farxad aad iyo aad u weyn ah oo aan rabaa maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhammaan wixii qaaraan ahaa ee nagu ururay ee 34-tii sano lasoo dhaafayna lagu lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, dowladda Federaalka Soomaaliya way bixisay. Mahadi ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee u istaagay inay waxaasi ay iska bixiyaan qaaraamaadkaasna, muxuu garab istaagay, hadday yihiin cashuur bixiye iyo hadduu yahay mid deeq kala bixiye intaba, iyo hadday tahay maamulada maxaan ku irahday dalka ka jira qaybo badan oo kamid a oo ka qayb qaatay inaan maxaan ku irahday deymanka noocaasa iyo suurtagal ma aha inaan dhahno Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso golaheeda ammaankaan ka mid nahay, qaaraamaadna waana lagu sii leeyahay, inaan dhahno suurtagal ma ay ahayn, waan bixinay. Kuwo kaloo badan oo 34-tii sano nagu ururayna qaarna waa bixinay, qaarna waa sii bixin doonaa haddii Ale. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay maanta fadhidaa miiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, miiska caalamka looga taliyo ee UN Security Councilka, ayadoo bog cad wadata, ceebaal iyo cambaareyna hore aanan u qabin, deyman aan lagu lahayn, cunaqabataynadii iyo wixii dhibaatooyinkii saarnaa iyo deymankii wixii o dhan na kasoo madax banaanaatay iyay u taagantay. Caalamku maanta marka rajo badan ayuu nagu xirayaa, wax badan ayaa nalaga filayaa walaalayaal inaan la nimaado ay tahay. Waxaa nalaga filaya badankooda waa wax annaga Soomaaliya haddaanaa nagu xiran. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, caalamku wuxuu naga filayaa argagixisada dalka inaan ka xoreyno, oon Soomaaliya dal xor ah oo nabad ah Oo ka madax bannaan argagixisada caalamiga ah inaan ka dhigno ayuu caalamku naga filayaa. Aan u istaagnay dhammaanteen. Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa. Aan u istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan ka soo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamiga soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, sharaf leh, qiimo leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahamno ayaan u baahanaa walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhiman aan dhammaystirno. Dalka aan ka kicinno cadowga ku habsaday ee 18-ka sano hadda sii gelayso korka ku haysta ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xalinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida, waayo dadka shaatigooda lagu qabsaday oo halkaa kalarkaa lagu dhegay cunaha la qabtay annaga ahayn.
Ilaahow markhaati ka noq. Waa war degdeg ah. Waa la xaliyey arrinkii Soomaaliya Etoobiya. Dowlad saasayna leedahay. Arrinkii Soomaaliya Etoobiya waa la xaliyey, sheekada waa soo gabagabowday, wataa dowladiyana le. Ilaahow markhaati ka noq, Ilaahow subxaana watacaala markhaati ka noq. Soomaaliye markhaati ka noqda. Waxaan la xaliyey oo ummadda Soomaaliyeed aan loo sheegin wixii lagu xaliyey, qodobada lagu xaliyey annaga aanan la horkeenin, waa la xaliyey la leeyahay.
Soomaali baa ahayd.
Ilaahow markhaati ka noq.
Dadka dhulkoodii lagu qabsada, baddoodii lagu qabsada annaga ahayn.
Sax.
Xikmad baa looga gudbay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa majority-ga. Nin baa wuxuu yidhi, ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan, Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda?
Mudane wasiir, aa ku saxo hal mid aa kaa saxaya. Eedeen ma ahan ummadda Soomaaliyeed yaa la nabin, la idinkuma eedeenin Etoobiya aad la fadhiisateen, la idinkuma eedeenin. Dowladda laftarkeeda, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagaaba afkiisa ka dhahay Etoobiya lama fadhiisanayno. Marka Soomaali waana eedeysadaas, taas waa kaa diidnay.
Shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Siyaasad nagama aha, deris nacayb nagama aha, xuquuqdeennoon ilaashanayna waay. Shaatigeenna inta nalagu qabsaday.
Qodobka labaad, siyaasadda inyow maa ku jirto? Yes, siyaasadda inyow waa ka buuxda. Inyow waxaa ku jirto siyaasadda weliba nooca ciyaalka yaryarka markaa dhinac ka qaadanaysid inyow ee dhahayan markno noocaas ayaa, mudane wasiir, noocaas ayaa siyaasadda ka buuxda. Tusaalooyina kuu soo qaadanaya. Etoobiya markay bilowday inay dhisto webiga Niil, bahalkan GERD-ka loo yaqaano oo biyaha leexsanayo, 15 fadhi oo diblomaasiyad isku yimid, 15-kaasba Etoobiya waxay tiri inyow inyow ma joojinaye dhismahan, waa qadiyadeyda, national security issue waaye tiri. Etoobiya way diiday, inyow ay dhahday, wax diblomaasiyad ah inyow ay dhahday. Sidaas awgeed xog ayay maanta Etoobiya ku samaysanaysaa GERD-kaas. Iga gaarsiiyey mudane wasiirka. Tusaalaha labaad, Iiraan. Iiraan hubka nuclearka ma samaysan kartiin ayuu Maraykanka la soo hor istaagay iyo sidoo kale Yurub. Cadaadis nooc walbo ayaa la saaray. Iiraan waxay tiri inyow.
Eedadiin aa u sheegaysiin hubkeeda nuclearka ee hoosheeda way ku jirtaa. North Korea Maraykan nooc walba ugu hanjabay, Yurub nooc walba ugu hanjabto, waa idin dilaynaa, waa idinku soo duuleynaa, cunaqabateynaa idin saareynaa, waa idin ceejinaynaa. Inya way dhaheen. Maanta North Korea hubka nuclearka haysataa. Siyaasadda inyow waa qayb ka mid ah.
Diblomaasiyadda iyo kuma jirto.
Waa ku jirtaa.
Siyaasiga raba diblomaasiyad iyo inuu meesha la yimaadana waa ogaanaynaa meesha Soomaaliya geeyo. Iyo kuma jirto. Waxaa weeye waa xujada adaaba gar leh, gartii aa lahayd inaad sheegan weyd doqonnimo ka weyn ma jirto.
Mudan wasiir, hese kula hadalnaa waayahe se doqonnimo ma aha, siyaasadna xigmad ma leh. Siyaasaddu waa tuugnimo. Haaf ka mid ah waa inyow, haaf ka mid ah waa yes. Dantaada haddii dhulkaada la isku qabsado, qadiidaada la isku qabsado, inyowda 90% waay. Weliba 91.
77-kii waxaa la yidhahdaa Soomaaliya ciidan ahaan way u guulaysatay, laakiin diblomaasiyadahan Maxamed Cali Samatar baa qiray, generaalka weyna ciidamada Soomaaliya. Buugga Faarax Qaray ku qoran tahay, admiraalka u qoray. Weligeen Jimmy Carterkii dhimanayay daraadna, madaxweynihii Maraykanka, isaguna buuggiisuu sheegay marka keliya oo aan Ruush iyo annagu isku mowqif noqonnay waa markii Soomaaliya yiri.
Ilaahu markhaati ka noq. Fiiri sheekadan mudan wasiir uu hadda noo sheegaayo. Etoobiya maanta taagan. Etoobiya diblomaasi ahaan oo aan ku heynay dhinac walbaa ka soo marnay, waa ceejinaynay dhowr bil ka hor, si fiicana u heynay, heshiisyaa galnay caalamka. Itoobiyaanka meel fiicanay noo fadhiyeen, diblomaasi ahaan way guuldarraysanayeen, annagaa badbaadinay. Marka dowladdeena horta afka ay ku hadasho iyo dhegahooda ma ismaqlaan. Ani waa yaabee, Etoobiya maanta meel fiicanayba noo maraysay oo guuldarradii siyaasadeed ee diblomaasiyad ay sheegaysay waagii 77-kii dagaalka militariga ugu guuleysanay, diblomaasi ahaan xoogaa jeera aa galnay. Etoobiya maanta meeshaas taagan weeba sheekada meel fiican bay noo maraysaaye, garoonka annagaa banooniga heesanee, maxaa hadeertaan Itoobiyaanka banooniga u siiseen?
Waxaa siyaasad iyo diblomaasiyad yari waaye ayay ahayd adoo guulaystay inaad xikmad ku dari weyda. Maxamed Cali Samatar baa qiray, Jimmy Carter baa qiray, oo ninkaa odaga ah oo berigaas joogaan u malaynaya asaga laftirkiisu. In general diblomaasiyad baa lagu xaliyey, xanaka lagu xaliyey, xikmad baa lagu xaliyey. Arrintaas inaan iska fujinno maanta wax weyn bay ahayd.
Ilaahow markhaati ka noqo, Ilaahow dowladdeena markhaati ka noqo. Waa la xaliyey, Itoobiyaanku waa iska fujinay kuleetiga ay nooga dheganaayeen, badiina qaadanaa, dhulkiina qaadanaa, ciidankiina dilay. Wakaasaa dowladdu waxay leedahay waa iska fujinay. Waa kuwii ciidankeena dilay, Haramcaday dileen, Nisay dileen, Gorgoray dileen, ciidamadeeni Danabay dileen. Wax soo haray habeeratee ma jirto. Dowladda waxay shaaca ka qaadi, waa war degdeg ah, inaa Itoobiyaanka iska fujinay. Berri haddaa maqalna ka waran Itoobiyaanka ciidankiisa qayb ka mid ah oo AUSSOM ka mid noqon doono. Xantaas maanta waaba soo shacad baxday. Wasiirkii gaashaandhig, ku-xigeenka wasiir gaashaandhigga Etoobiya aaba maanta warkiisa soo diray.
Soomaaliyana way ka nafistay. Sanadkan cusubna horumar iyo howlihii amnigoo socday iyo dimuqraadiyad baa la aadayaa. Faylkaas in la soo xirana wayba ahayd, waxaana lagu soo xiray in Soomaaliya waxay rabtay oo dhan miiska la saaro oo la ogolaaday.
Ilaahow markhaati ka noqo, Ilaahayow subxaana watacaala markhaati ka noqo. Soomaaliya waxay rabtay miiska lasoo saaray, waa la ogolaaday. Soomaaliya guuleysatay ayay dowladdana leedahay. Dowladdu waxayna leedahay qadiid Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, Soomaaliya wixii ay rabtay Etoobiyaanoo naga bax, ciidankeena noo daa, na daa, faraha naga qaad, hana soo gelin, bad kuma siineyno. Wakaa dowladdu waxay leedahay waa guuleysan. Intaas warka ka soo horjeedo oo diidan hadalkaas hadduu beri soo baxo, dowladdu maxay ku hadli doontaa? Ilaahayow markhaati ka noqo, Ilaahow markhaati ka noqo.
Muuqaal aad xasaasi u ah ayaan doonayaa inaan maanta halkan kusoo gudbiyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrintii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysay ee badda markaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu ay leeyihiin.
Kalsoonida Soomaaliya lagu qabo runtii waxay ku soo aaday iyadoo aan xallinnay oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyay aan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya.
Waa dhab, dulqaadka Soomaalida ayaa lagu xalliyey arrintii baa la yidhi. Waa baddii Soomaaliya ee Itoobiya nagu qabsatay ayaa waxaa lagu xalliyey dulqaadka ay Soomaalidu leeyihiin baa lagu xalliyey. Is that make sense to you? Dulqaadka keliya ma aha iyo xigmadda ay Soomaalidu leedahay Ayaa lagu xalliyey kadib markii Itoobiya ay dalkeena nagu qabsatay, taasoo la macno ah in shaatigaaga lagu qabsaday oo kuleetiga lagu qabtay oo lagu ceenjiyey. Kadib dulqaadka iyo xigmadda ay Soomaalidu leedahay ayaa lagu xalliyey buu yidhi arrintaas.
Oo dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyaan dhihi karnaa arrintii nagala dhexaysay Etoobiya. Dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey, waxaa lagu xalliyey maaragtay xikmadda Soomaalida.
Axmed Macalin Fiqi ma sheegin in heshiiska la galay waxa uu yahay badda Soomaaliya in la diiday, in la siiyey Itoobiya, kontraktii lala galay, laakiin hadalkii oo dhan wuxuu ku soo koobaa inay arrintaasu xigmad iyo wanaag tahay, siyaasadduna aysan ku jirinin. Inyowba inyoodu waa diidmo, kuma jirta diidmo buu yidhi.
Siyaddase in yow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda in yow kuma jirto.
Heshiiskii intaa ogaan la ekaa ee qodobada tirada badan ay ku jireen oo la doonayay in turxaan bixin iyo analysis laga sameeyo, ummaddana loo sheego waxa Ankara lagu soo saxiixay, waxay dowladda Soomaaliya ay kaga dhex baxday oo keliya inay arrintaasu xigmad iyo dulqaad Soomaaliya markaa lagu dhameeyey. Ma jirto wax kaleta oo turxaan bixin ah oo meesha ka soo baxay. Markii aan soo xooriyey aragtida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud arrinta badda la xiriirta, waxaa ii soo baxday markaan si waaqiciya u fiiriyey inay nimankaani badda Soomaaliya ay go'aansan Itoobiya inay siiyaan, isla markaasna ummaddana ay jahwareeriyaan, in baddiina la bixiyo, ummaddiina la jahwareeriyo oo aysan bayse aragba dadkii badda lahaa iyo Itoobiya ayaa meesha ka soo baxday. Waxay go'aansadeen ummadda inaan loo sheegin haa iyo maya midna, waa la bixiyey iyo lama bixin baddeennii midna nalooma sheegayo. Laakiin maxaa naloo sheegayaa? Waxaa naloo sheegayaa hadalla kaleeto oo aan haa iyo midna aan ahayn, sida xigmad baan ma taqaannaa meesha ka soo baxday, sida dulqaadka Soomaalida, sida waa la dhameeyey, sida inyow kuma jirto iyo hadalla noocaay oo kaleeta ah oo aan fasiraad toos ah aan marnaba qaadan karinin. Inta ay meesha joogaanna waxay rabaan inay sidaa ku joogaan bay doonayaan. Waa baddii Soomaaliya annagoo arkayna markaa la qaatay, isla markaasna ummaddii difaaci lahayd la jahwareerinayo ayaynu maanta dhex taagannahay. 30 sano kadib waa maalintii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. 30 sano ayaa ka soo wareegatay maalinkii uu marxuumkaasi uu dhintay. Dardaarankiisi ugu dambeeyey oo marxuumkaani uu nala hadlay, ummaddana uu kala hadlay arrinta Itoobiya, ayuu wuxuu u sheegay in Itoobiya inay doonaysa inay dhulka Soomaaliya ay qaadato.
Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah.
Maxaa maanta ku soo aadiyey heshiiska badda Soomaaliya in laga hadlo xilli ay ku aadan tahay maalinka uu dhintay marxuumkan? Waxaan aaminsanahay inay tahay qorshe Itoobiya ay ku soo aadisay, isla markaasna damiirka ummadda Soomaaliyeed lagu dilayo ayaan aaminsanahay. Maaha wax isku soo aaday, in wax la sameeyey oo siyaasadaysan ay tahay baan aaminsanahay. Waxaa Soomaalida la tusayaa in nalaga adkaaday oo nala qabsaday. Waxaa la tusayaa hadalkii uu horay uu noo yiri Maxamed Siyaad Barre in laga dhabeeyey baa nala tusayaa. Hadalkiisa markaad dhegaysato waxaad fahmi karaysaa xaaladda maanta taagan iyo wixii uu nagala dardaarmay. Haddaba muwaadin adiga ee daawanaya, miyaysan kuu muuqanin wixii uu nagala hadlayay maanta aan dhexda u taagannahay? Maxaynu qaban karnaa? Waa su'aashaan dhallinyarada weydiinayo.